Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanay si qoto dheer ugu lafagureen hanaanka qabsoomidda doorashooyinka iyo soo afjaridda muranka siyaasiga ee arrimaha komishanka iyo doorashooyinka khuseeya. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankaa kaga hadlay sida ay diyaar ugu yihiin ka shaqaynta sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sanadkan 2020-ka. Waxaanay ballan qaadeen inay komishankii dambe labadoodii xubnaa ee ka maqnaa ay ku soo dari doonaan.
Annaga waxaanu kula diyaarnay, madaxweyne, inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wadajir. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya.
Axsaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga go-an tahay, madaxweyne, in doorashadii la qabto. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsanto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa geestiisa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay mudnaantana ay siinayso hirgelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay dhexda u xidhaan suurtagelinta qabsoomidda doorashooyinkaas.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku inoo qabsoomaan. Maantana waxaanu jecelnahay, in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla, Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Yaan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin maayaan wixii aad igu qoonsataa. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani ayaa kala saxeexday heshiis ka kooban 4 nuqul, kaas oo noqonaya soo afjaridda murankii doorashooyinka iyo guddidii qabanaysay. Markii uu soo dhammaaday kulanka saddex goodsoodka ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay. Waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland geliso.
Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaha badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd.
Inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saxeexeen.
Saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi, waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay ambasatorka Midowda Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiska waa la dhammaystiray.